Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 3 bisha Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad barnaamijyada aynu maanta oo Axada idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa arrin cajiiba oo Sabtida habeennimadeedii oo Axadda ay soo galaysay dhacday. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Jeegaxiirka ninka aan u bixiyey, ayaa wuxuu riday sawaariikhdii ugu badnayd muddooyinkan, wuxuuna ku riday badda la yidhaahdo Badda Jaallaha ah. Sawaariikhdaas waxaa ku jiray laba gantaal oo madax nukliyera wata. Cabsida dhacday, argagaxa dhacay, nukliyar baa soo dhacay. Maraykan iyo maxay to Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, cabsida waxa ka socda waa yaabaysaa. Haddaba sheeko cajiib ah sida uu Jeegaxiir u sameeyey falkan Sabtidii Axadda soo galaysay ayaan barnaamijka idinkula wadaagayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kusoo dhowaada mar kale khiyaaray meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeennii labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijkan gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa gantaalaha uu riday Jeegaxiirka Sabtida habeenkii Axadda ay soo galaysay, oo lagu tilmaamay inay yihiin gantaalihii ugu badnaa muddooyinkan uu badda ku rido. Laba gantaal ayaa waxa ay wadeen madaxa nukliyerka ah. Nukliyar baa soo dhacayey, qaylada ka yeertay macallinka weyn iyo xertiisa Jabaan iyo Kuuriya waa yaabaysaa. Jeegaxiir gacanaan u taaga aniga, adinka ma aqaan inaad la yaabatihiin waxa uu samaynayo. Haddaba warbixinada laga qoray sheekadan maanta oo Axada ayaan idinla wadaagayaa. Waa tahay, sida lagu qoray bogga telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Kuuriyada Waqooyi waxay riday sawaariikhdii ugu badnayd ee cruise ah, waxayna ku dhufatay badda la yidhaahdo Badda Jaallaha ah. Waa tahay, marka warbixintu way sii socotay. Waxay leedahay Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay riday aroortii Sabtida ee dhowr sawaariikh ama gantaal, iyadoo ku dhufatay badda la yidhaahdo Badda Jaallaha ah, taas oo ah dhinaca galbeed ee jasiiradaha Kuuriya meel ku dhow. Haddaba arrintan waxay ku soo beegmaysaa, bay leedahay, 2 maalmood markii uu soo gabagaboobay dhoolatuskii Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay sida wadajirka u samaynayeen, kaasoo ah dhoolatus weyn. Waa tahay, marka waa arkaysaan, sheekada kale way soo socotaa weliba sheeko aad u qosol badanaa idiin hayaa. Ninkan marka Jeegaxiir la leeyahay, Jaziira waxay leedahay ciddad sawaariikh, ciddad sawaariikh, hal iyo laba iyo ma ah. Awal hal xabuu riday, labuu riday, markuu kafeega cabayo, markuu kubashiinka cabayo, markuu aa la dhihi jiray. Hadda wuxuu maraa dhowr wuu iska dabageynaa. Waa la yaaban yahay meelay wax kaga yimaadeen iyo iyadoon dagaal la gaarinoo gantaalihii badda ku dhammaynayaa. Haddaba sheekada qosol kale waxay tahay gantaalahaas laba ka mid a wuxuu ku xiray madaxa nukliyarka ah. Satellaytyada iyo waxa dhan macallinka weyn way arkayaan. Marka war ninkii nuclear soo riday, war ninkii gantaalaha nuclearada waa nuclear wadaan. Markaasaa cabsida qaylada ka dhacday Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan waa yaabaysaan. Haddaba warbixinta Aljaziira oo aad aan ku qoslay, adinkuna aad la yaabi doontaan, ayaan idiin soo gudbinayaa. Sheekadu way sii socotaa. Waa tahay, marka sheekada ugu yaabka badan waa middan. Waxay leedahay Aljaziira, Kuuriyada Waqooyi waxay samaysay dhoolatus noociisa ah oo nuclearka taagtiikiga ah ayay ku samaysay aroor hore maalintii Sabtida ahayd. Haddaba marka waxaa la leeyahay waxaa ku jiray laba gantaal oo nooca cruise la yidhaahdo, oo markaa riddadoodu ay fog tahay oo ay dheer tahay.
Waxayna wadeen laba madax oo nuclear ah, laakiin wahmi ah. Wahmi waxaa la yidhahdaa waxyaabaha oo dheemishka ah waaye, nucleara loo ekeysiiyey laakiin ma aha. Wuxuuna kaga jawaabayey tababarkii wadajirka ahaa ee ay samaynayeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Ninkan Jaagaxiir la leeyahay waa imtixaan loo soo diray macallinka weyn iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Waa kaa yaabinayaa, aniga wararkiisa aadaa u xiiseeyaa, waa jeclahay. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay sawaariikh dhowra inta riday uu laba xabo oo nooca cruiska ah afka wuxuu ugu xiray nuclear. Nimankan dee way wareereen, nucleara soo dhacay. Ninkan marka suu dheemish u ridaayo, suu madaafiic u ridaayo, marka dambe Kuuriyada Koonfureed waxay leedahay: "War ninkan waa noo soo dhexgelina, war ninkan annagoo filayno nuclear nagu garaaca." Marka Aljaziira marka waxay leedahay wahmi waayo. Wahmi waxaa la yidhahdaa dheemish waayo, waxa Soomaaliga dheemisha lagu yidhahdaa, waxyaabo oo maaragtay loo ekeysiinayo gantaalka nuclearkii uu eg yahay, laakiin waa dheemish. Madax nuclearo wadaa laakiin waa dheemish. Haddaba marka sheekadan marka way isu soo taraysaa. Maraykankii walwal badanuu qabaa. Waxaa la leeyahay waxaa sii xoogaysanaya xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi gantaalay riddo, wax walba xisaab maba ugu jiraan. Yaa siinaya gantaalaha? Intee ka keenayaan waxaasoo gantaala oo ay sida ciiddii u daadinayaan? Dhoolatuskay uga jawaabayaanaa lagu leeyahay, xaggee ka keenayaan? Haddaba warbixin kale oo lagu qoray Aljaziira oo aad u xiiso badan ayaan idinla wadaagayaa. Waa tahay, Aljaziira waxay leedahay Ruushka waxaa ka go'an inuu horumariyo xidhiirkiisa uu la leeyahay Kuuriyada Waqooyi. Arrintaasna Washington walaac fara badan bay ka muujinaysaa ku saabsan iskaashiga labada waddan dhex maraya ee weliba ah dhinaca hubka. Waa lays hayaa. Washington waa jaraynaysaa, cabsi waa baqaysaa. Kuuriyada Waqooyi ninkan Jeegaxiir la leeyahay wuxuu ka naxa ma leh. Ruushkiya haddana dhibaato ay ku hayeen reer galbeedka waa ogeydeen, wax walba waa lagu tijaabsaday, ayaa isaguna hadda wuxuu yidhi: "Wax alla waxaa hub u baahan tahay ii sheeg, fartaa kaa saaraya, nimankaa meel saar." Sheekadu marka halkaasee mare cabsidaas iyo walaahowgaasaa maanta oo Axada jirtay. Sabtidii ayuu ninkan waxaas sameeyey. Marka sidii ninkan wax looga qaban lahaa dhoolatusaa la sameeyey, waa lagu cabsiiyey, waxba maba u arko, jawaabuu ka bixinaa. Dhoolatuskii markuu dhammaaday ayuu asuna dhoolatus kale oo ka yaab badan koodii sameeyey. Haddaba barnaamijkeennii labaad waxaan kaga hadlayay Jeegaxiirka iyo tallaabooyinka uu qaaday saacadihii ugu dambeeyey, waana barnaamij aada u xiiso badan. Fadlan fakarkiina iyo aragtidiina ku saabsan arrintaas soo qora si aad markaa noola wadaagtaan. Barnaamijkan kii ka horreeyey aada u xiiso badnaa wuxuu ahaa mid aan kaga hadlayay saldhiggii Faransiiska ee Niger oo shacabkii Niger ay galeen, maxaa kala qabsaday iyaga iyo ciidamada Faransiiska. Barnaamijkaas saacado ka hor ayaan soo geliyay, isaguna waad ka faa'iidaysan doontaan YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Haddaba inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan.